Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaaha nabadgelyadaa iyo quruxdaa iyo sharaftaa ina siiyey baa mahadle. Waxaa kaloon mahadnaqayaa wafdiga sharafta leh ee halkay noogu yimi, ugu horeeyo wasiirka khayraadka iyo biyaha Cali Mareexaan. Runtii Cali aad baan u xusay. Habeen dhaweyto oon TV daawanaynay, waxaanu daawanaynay ood weyn oo laga qoday intaasoo celo biyo buqda hayaan. Niyadaan iska idhi, taloo deegaankiinana Cali Mareexaan ma soo gaari doonaa? Markii la yidhi oo nala soo hadlay Cali Maxamed Wara haddii yidhi wafdigaasa inoo imanaya, aad baan ugu farxnay. Kelmaddiina waan xusuustaa. Markaa wafdiga qiimaha leh aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Ta kale, halka waxaa dugsi tababaro ciidanka qaranka uu leeyahay. Wasiir, waa ka waraysaan, wuxuu ka mid yahay deegaankan degmada Sabowanaag. Shar iyo khayr waxay leeyihiin, barake iyo barwaaqada waan la qabnaa. Biyaha xerada aanu ku cabno waxaa lanoo keenaa Jaleelo. Maantana waxaan ku hamiyaya marka intaan fadhiyey, talo imise qasabadood baa gaadhaya oo xerada biyaha gashateene. Marka annaga ugu baahi badnayn haddaanu ciidanka nahay iyo deegaanka iyaga. Taana waxaan leenahay Ilaah noo rumeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Cali Maxamed Caddo, dee ruug caddaada odayga reerka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee kol haddaad maanta noo soo hogaamisay saaxiibada, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo weheliyaa deegaankan baan aniguna si gaara ugu sii mahadnaqayaa. Dugsiga haddaad maanta aragtaan, maalintii horena u wada daloolay, iminka habeen walba TV baanu ka daawanaa, satalaydhadii baa noo saaran. Waxaa ka ugu horreeyaanu ugu mahadnaqaynaa deegaanka iyaga, xoolahay naga garab taagayin kalgaca. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka, sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani, oo suurto geliyey isagii madaxda kaleba inuu dugsigaasi deegaanka yimaado. Waxaanu keennay uu soo kordhiyey maalgelin, hawl walbana waa ka qayb qaadanayna. Nabadgelyaduna waa muqadas. Deegaanka iyagana waxaan leeyahay, dee inaadna beddeshaan baa la doonaya oo dowladdiina iyo nabadgelyadiina xejisataan ayaanu idinku boorinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya Xaaji Cabdillaahi Carab. Wuxuu amar ku bixiyuu yihi, shan gaaraan le, shantayda gaariba hadduu ciidan ku baahda siiya, caanuhu iyagoo saaran yihiin hadduu baahdo ka roga, gaari kala soo dalbo. Marka waxa weeyaan aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhaamkaana waxaan Ilaahay ka baryayna Ilaahay noo rumeeyo, in Ilaahay noo rumeeyo, in Ilaahay idinku guuleeyo. Halkan waxaan uga mahadnaqaya inantayada sharafta badan ee hay-adda wanaagsan nooga madaxda ah ee iyadana maanta halkaa noogu timi. Marka aad baad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Caligo, Ilaahay ha ku guuleeyo dhammaantiin, ha laydin guuleeyo.